Arrinta beesha caalamka horta dowladnimadeena dadka Soomaaliya iskale, laakiin markay noqoto cagaha ay ku taagan tahay, manaha ama ha noqoto ciidamada AMISOM ha noqoto, ama miisaaniyadda lagu kabo ha noqoto, ama ha noqoto arrimahan deyn cafinta iyo waxa aad sheegto o dhan, gacan badan waxaa ku leh beesha caalamka ka mid ah. Hadda hataa kulankii shalay waxyaabaha la danaynayo waxaa ka mid ah in lacagihii loo asteeyey doorashada hal qof hal coda inta la soo leexiyo loo leexiyo dhankan doorashooyinka dadban loo leexiyo. Marka horta marna macnaha kama maaranto. Sidoo kale macnaha adduunka saameyn waa la isku wada leeyahay, oo macnaha wadan hadda annaga aan leenahay annagaa isku wada filno, waxayna arrimeen dhamaysanayno oo macnaha cidna nala hadli karto ma jirto, ma laha, sababtoo ah maadaama dee aad amnigii kaga baahan tahay oo dhaqaalihii aad kaga baahan tahay oo farsamadii aad kaga baahan tahay, macnaha saameyn horta waa la isku leeyahay. Laakiinse in ay waddankan badbaadsadaan dadka Soomaaliyeeda macnaha ay ka go'daa. Macnaha haddii annaga aan go'aansan inaan waddankeena aan badbaadin, hadda waa adag tahay inay cid kale kuu imaado kuu badbaadiso, way adag tahay. Laakiin saaxiib dee waa jiraa iyo qof daneeyayaal iyo qof ayaga dad maslaxad kaa leh way jiraa, laakiin mas'uuliyadda koowaad annagana saarantaha Soomaalida aan nahay.
Waa gartay. Madaxweyne Farmaajo waxaa u dhiman wax aan ka badnayn 60 cisho. Dabcan 8-da February haddii la gaaro iyadoon doorasho dhicin, firaaqa bilaabanaya dastuuri ah oo madaxweynihii waqtigii waa ka dhammaana. Wadanku xaaladaas mugdiga ah muxuu wajihi karaa? Ma laga yaabaa in tallaabooyin kale oo aan hadda jirin in la qaado oo mucaaradka oo kale tallaabooyin kale oo ah inay dowlad kala dhisaan, in ay baarlamaan kala samaystaan, waxaasoo dhan suuragal ma tahay inay dhacaan? Maxamed aan ku hormara.
Runtii horta ereyga haddii hadda macnaha waxaad umalaysaa inay soo dhaaftay, macnaha 60 casho ama doorasho toosa ama doorasho dadban kuma dhici karto labadaba. Haddii aan rabna hataa inaa beriso haddii aan ku heshiino Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo, macnaha 60 casho doorasho dhammaystiran oo ilaa madaxweyneeda la doorto macnaha kuma dhici karto, macnaha practical waqti suurtagal maaha. Laakiin waa laga yaabaa processka inuu bilowdo. Processkan hadda September 17-keed waxbaa lagu soo heshiiyey. Horta waxa ugu loo baahan yahay macnaha waxay tahay in miiska wadahadallada lagu soo laabto oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku soo laabtaan oo isweydiiyaan wixii qaldamay iyo sida lagu saxi lahaa. Marka Soomaaliya waxay dhahaan caanadaata dabaqabashada leeyahay in processkii socday ee jadwalaysanaa ee la soo nooleeyo kaa waayo horta waxa ugu baahan ee haddii aan dhahno macnaha waxba ma dhacayaan 60-ka casho saanaan ku dhammaysanaynaa ee kadib waxa dhaca macnaha maxay tahay, waxaa igala habboon inaan isla fiirino macnaha 60-ka casho gudaheeda maxaan ku bilaabi karnaa oo saamaxayo inaan kalsooni ku qabno inay doorasho dhacayso.
Wixii aan rabnin dhan haddii la sameyn waayo, dadku maxaa kuu sawiran? Waxaasoo dhan aad sheegayso quruxda badan way dhici waayeen, 8-dii February waa la gaaray.
Haddaa saan kuu sheegay macnaha tusaalaan kuu soo qaatay Etoobiya, laba dhinac ayaa loo kala bixi doonaa. Dad dhihi doono 8-dii February waa la gaaray, xilli waqtiyeedkii dastuuriga ah waa dhammaaday, annaga iyo shacabka iyo cid walbo mas'uula kulli waa dadkii horaan isla nahay, iyo dad dhahi doono annaga xukuumaddiyaan nahay, baarlamaankiyaan nahay, waa sii shaqaynaynaa, sharciyadeedaa jirto. Marka labada dhinacba macnaha question waxaa galaya ama su'aal galaysaa, macnaha jiritaanka iyo maamulka iyo habwanaagga iyo hanaanka dowladda khataray galaysaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.